Axmed Cabdi Caateeye waxaa nin dhalinyara isagoo ah, haddana wax dadka ku yar lahaa. Wuxuu ahaa nin wixii xun diida oo la degdega weliba oo ku kulul. Wuxuu ahaa nin caroog u ah runtii cadaaladda oo waxyaabaha dulmiyada aada u diida. Ilaahay ha u naxariista Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye, abwaan, suxuf, macallin, nin runtii dhalinyaro ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu godka u nuuro oo janneeyo. Waxaan tacsi u dirayaa runtii habeenadii ugu dambeeyey oo dhan Cabdishakuur runtii kamaanaamananiyo intii uu soo noqdayba uu bixi lahaa Ilaahay, laakiin xagan kale u saaray, waa qadar. Mawaahib baan ka tacsiyadeynaya xaaskiisii ahayd runtii iyo carruurtii uu ka tegey. Aabbuu ahaa, carruur yar ka tegey, nin dhalinyaro ah. Geeridu waa xaqee, way kala xanuun kulushahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa xaaskiisii Mawaahib iyo carruurtii yararayd ee uu ka tegey in Ilaahay badel khayr qaba siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u bedel khayr qabo ugu bedelo. Waxaan ka tacsideynayaa aabihii Axmed Cabdi Caateeye iyo walaaladii iyo dhammaan ardaydii uu wax u soo dhigay oo macallinka u ahaa iyo intii taqaanay runtii ee sugaan wadaagta la ahayd iyo intii asxaabta la ahayd. Axmed Cabdi Caateeye waxaa nin dhalinyara isagoo ah, haddana wax dadka ku yar lahaa. Wuxuu ahaa nin wixii xun diida oo la degdega weliba oo ku kulul. Wuxuu ahaa nin caroog u ah runtii cadaaladda oo waxyaabaha dulmiyada aada u diida. Intii runtii aanu isku lugta noqonnay ama aanu sheeko wadaagta noqonnay runtii oo inihii ugu dambeeyey ahaa, waxaan ka bartay inuu ahaa nin sifooyinkii dadka wanaagsanaa lahaa ee aan dadka gariiriga iyo inuu shakhsiyan qofku gooni u noolaado aan lahayn, suugaantiisa ku cabira, mowqifkiisa ku cabira. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa nin aada u hal adag, dadkii ugu hadalka adka. Isaga iyo Siciid Maxamuud Gaheyr baan runtii ka xasuustaa oo dadka dhallinyaradeena imika ku jira ee aadka u mowqifka adkaa ee aan ku kari jirin waxyaabaha xun xitaa haddii laga maslixo. Ilaahay godka ha u nuuro. Ilaahay sakaraadkii wuu dhaafiyey, aad buu u xanuunsaday, dembi dhaaf ha uga dhigo xanuunkii ku dhacay, su-aasha qabrigana Ilaahay ha u fudaydiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ardaydii iyo ubadkiisii iyo qoyskiisiina Ilaahay cawal khayr qaba ha ugu bedelo, samriya iyo ha ka siiyo. Bahda warbaahinta runtii sugaanta aanay kala fogeyn iyo macallimiintaba iyagana waan ka tacsiidanaya. Cabdishakuur bahwadaag la ahaa, waayo abwaanada iyo macallimiinta iyo saxaafaddu way isku dhowdahay runtii. Iyagana waan ka tacsiidanayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo warbaahintaba.